Ku faraxsanahay inaan taaganahay meeshii ugu dambeysay dugsigeyga sare oo diiniga ah. Wax lagu farxa diinta u muhiimsan oona u fiican. Alxamdulilah, gabar diin baratay, maadi baratay, gabar wax baratay oo bulsho wax baratay. Maasha Allah, magacayga waa Naciima Abubakar Cilmi oo ka socoto madrasada hadda xafladda dhiganayso, qaybta weliba Waxar Cadde, Khamiis iyo Jimco. Aad aad u faraxsanaa maanta, farxadda ma la soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynaa saanay si ka fiican usii faraxno jaamacaddana aa dhigto sanadka soo socda, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maxaa la dhihi jiray, madrasadan walaahi waqti badan aa soo dhiganayay oo ilaa 6 sana soo dhiganayay, qaybta Khamiis iyo Jimca ku jiray. Maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad ayna waalidkay maanta iigu faraxsan yihiin oo aabahay kamid yahay, aad iyo aad iigu dhiirigelin jiray inaan dhammaysto. Hooyaday dhihi jirtay, "Iska dulqaada, maalin waa dhammaan doontaa," maana ka niyad jebin. Alxamdulilah, waa dhamaysana, maantana waa faraxsanahay oo ku faraxsanahay inaan taaganahay meeshii ugu dambeysay dugsigeyga sare oo diiniga ah. Wax lagu farxa diinta u muhiimsan oona u fiican. Alxamdulilah, shukr.
Hadda maadaama aad marxaladdii dugsiga sare ka soo baxday, maxaa hadda ku qorshahaaga uu yahay? Jaamacadeed inaad ku biirto qorsheynaysaa? Kulliyadeed daninaysaa inaad barato?
Waxaa rabaa jaamacadda Daar Culuum inaa galo, kuliyadda fiqigan inaa barto.
Fiqi inaad barato?
Yes.
Aad iyo aad. Fiqiga haddii aad baratid oo jaamacadda aad ka qalin jabisid, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi bilaahi, waxaa barta inaa dadka uga faa'iideeyo, Ilaahay idmo, aa uga faa'iideeyo. So ani maadina waa bartaa oo sanadka soo socda insha Allah qalin jebin doonaa. Way iskugu kii xigaan labadeeda shahaado dugsiga sare. So labadaba inaa isku dhigto, gabar diin baratay, maadi baratay, gabar wax baratay oo bulsho wax baratay. Yes.
Marka maadaama waa runtii wax nasiiba, maadaama hadda aad ka qalin jabisay madrasada Dacwa ee dhanka diiniga ah oo dugsiga sare aad ka baxday, saa sheegtana sanadka dambe aad qorsheynaysid inuu ku dhammaado secondarygii.
Yaa markuu ii dhamaado rabaa
inaad isla bilowdo.
Yeah, insha Allah.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in muxuu ahaa waxbarashada ay adag tahay, inaan wax la isku keeni karin, inay adag tahay, laakiin adiga maadaama aad labada isku qaadatay, arrintaas ayada maxaa kuu sahlay?
Wallaahi waxaa ii sahlay number one horta waalidkay dhiirigelintiisa. Aad iyo aad ay igu dhiirigeliyeen inaan labadaba isku baran karo. So asxaabteyda galaaska markay arkaan waxay dhahayaan, "Adiga adoo shanta beri soconaysa maa haddana Khamiis iyo Jimcaha madarasa sii dhigane? So way adag tahay, ma iska daysid?" Maya, maya, maya saa u dhahay. So mayadeeda maanta inta isoo gaarsiisay, alxamdulilah, shukr. Waana la samayn karaa. Adduunka waxaa la samayn kara ma jirto. Wax kasta waa samayn kartaa, wax kasta isku day waa samayn kartaa. So marka alxamdulilah, waa faraxsanahay maanta, farxadeeda ma la soo koobi karo. So dulqaadkaygii intaas intaas dhahay, waa gaari, waa gaari. Alxamdulilah, shukrillah, maanta waa joogaa. So dadka aniga lamidan waxaa ku dhiirigelin lahay inay labada waxbarasho labada dhinacba la isku baran karo, inaa adduunkaadana wadan kartid, aakhiradaadana wadan kartid.
Hambaliyo.
Thank you so much.